الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. أولا إلهي baa mahad iskale naga dhiga muslim, insha Allahu tacaala jihaadkana waafajiyey. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maantay waxaan ku joogaa raqiga Carabey ayaan taaganahay, oo hadda ka hor Cali Guudlaawe uu ka hadlay oo uu mataqaanaa isagoo kitaabka Ilaahay mataqaanaa meesha muxaadaro lagu dhigo oo mataqaanaa hobolada Waaberi uu ku tumay. Maanta aan baa jooga raayada tawxiidka suran. Waxaan ka soo hadlaya waa raqiga Carabey oo hadda saacaan taaganahay. Hadda ka horna muxaadara qayim aan ka dhignay ragga mutadawiciinta anigoo hor taagan. Haddana insha Allahu tacaala barti baan taaganahay. Ilaahayna mataqaanaa asaga baa noo sheegay in ciidankiisu guulaysaayo. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, Ilaahay baa yidhi ciidanka Allah ayaa guulaysaaya. Imtixaan yar muslimiinta waa lasoo marsaya, imtixaan waa laga yaabaa wax yar waa lasoo maray, wax aan qiimo lahayn, laakiin maanta gaaladina waa laga celiyey, cadowga wuu jaban yahay. Maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Waa nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha markaasi Abgaal, gaar ahaan nimanka Warsangeli. Waxa uu si toos ah uga mid noqday kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxa uuna xilligan ka khudbaynayaa oo uu khudbaddan iyo hadalkan uu ka jeedinayaa magaalada Masaajid Cali Guduud oo 5 cisho oo toos ah ay haystaan rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan ku qaadaa dhigno. Horta ninkan yow yahay? Nabadoon Caraaye ayaa la dhahaa. Yow yahay? Beesha Abgaalna muxuu ka goyn jiray ka hor intuusan Shabaab ku biirin? Ninkan waxa uu ahaa nin ka mid ah ragga nabadoonnada ah ee beesha Abgaal ay leeyihiin. Weliba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ninkan aad ayaa looga yaqaanaa, wejigiisana waa ay xifdiyeen dadka halkaas degan. Waxa uu ninkan si toos ah isugu dhiibay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, isagoona qaatay hadalkii uu hawada mariyey ninkii ahaa Yuusuf Kaba ku Tukada, oo isna ah nin Abgaal ah oo ka mid ah amiirada ugu sarreeya Shabaab. Haddaba waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa islamarkaana kuugu soo gudbin doonaa ninkan waxa uu yahay iyo beesha Abgaal waxa uu ka gooyo iyo ciidamada u suura gashay in beesha Abgaal uu ka soo saaro islamarkaana uu argagixisada ku biiriyo, iyo dagaalka dowladda iyo u dhexeeya argagixisada Shabaab oo haatan sii xoogaysanaya. Qodobkaasi waynu eegi doonaa oo barnaamijkan ayaynu ku wada falanqayn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in 2 isbuuc uu kusoo afjari doono dagaalka ciidamada dowladda ay kula jiraan kooxaha argagixiso ee Shabaab ee dowladnimada iyo nolosha diidan. Telefishinka qaranka ee dowladda Turkiga ee TRT la dhaho ayaana bayaankaas shaaciyey, waxaana la soo dejinayaa 300, 3500 oo ciidan Turki ah. Ma ahan ciidankan ciidan macnaha la sahlan kara ma ahan, waa ciidamadii markaasi xoreeyey wadamo waaweyn sida waddanka Libiya, iyo ciidamadii sidoo kale soo afjaray nimankii calooshiis ushaqaystayaasha ahaa ee RSF oo markaasi wixii ay ku dhigeen la ogaa. Soo dhawaada jaalayaal, meel kastoo aad caalamka joogtaan. Labadaasi qodob oo isi saaran ayaan xubintan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, fogeeya, meel walba gaarsiiya, YouTube-keenana kusoo biira oo subscribe saarta, gambaleelkana furta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waayahay, aan gudagalo. Intaanan gudagelin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Maarj sanada 2025. Waayahay, barnaamijka oo faahfaahsan ayaynu gudagelaynaa. Ugu horeyn aan ku bilaabo magaalada Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa habeenkii shanaad oo xiriir ah markaasi gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Shabaabkii halkaasi joogay waxaa u suura gashay in ay kala furfuraan beelweynta Abgaal oo dagaalka markaasi dadku ay leeyihiin daacad kama ahan. Waana sida saxda ah markii laga hadlo, Abgaal dagaalkan daacad kama ahan. Warkaasi wax la isku haayo iyo wax la isku hayn karo toonaba maaha. Waa war cad, waa war muuqdo, waa war xaqiiqa ku salaysan. Sababtoo ah haddii deegaanka dadka ku sugan aysan kooxdan argagixisada ah raalli ka ahayn, mar hore iska qaadi lahaayeen, mar hore ayay iska qaadi lahaayeen. Haddaba ninkan aad u jeedi kartaan waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Caraaye. Waa mid ka mid ah nabadoonnada aadka looga yaqaano gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan beesha Abgaal. Magaaladan Masaajid Cali Guduudna in muddo ah ayuu ku noolaa.
Nabadoonkan markii hore wuxuu ahaa ama uu ka tirsanaa dadka shacabka ah, jufadiisa hoose waa Warsangeli Abgaal. Isaga shacab ayuu ahaa, nabadoonno kale ayaana markaasi shacab la ahaa. Xilligii argagixisadu ay haysatay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, inta aan Masaajid Cali Guduud ka hor laga saarin, waxaa jiray dad nabadoonno ah oo beesha Abgaal u dhashay oo Muqdishona tegaya, Masaajid Cali Guduudna imaanaya, yacni dad shacab ah oo la xukumo. Ninkan Caraay lagu magacaabo dadka noocaas ah ayuu ka mid ahaa. Waxaa la sheegay in bil ka hor uu si weyn markaasi ula fadhiistay ninka lagu magacaabay Yuusuf Kaba ku Tukaday, oo ah nin ka tirsan argagixisada Shabaab. Waxaana laga wada hadlay oo ay labada nin aada ugu dheeraadeen sida deegaanka Masaajid Cali Guduud gacanta ciidanka Shabaabka loogu soo celin karo. Waxaana la isku afgartay in markaas ciidanka Abgaal ee ku sugan Masaajid Cali Guduud la kala furfuro, halkaasna uu ku yeesho markaasi ama tiftif halkaas uu Yuusuf Dabageed ku yeesho. Ninkan Caraayo lagu magacaabo oo markii hore la aaminsanaa inuu nin shacab ahaa, islamarkaana dharkii dowladda intuu soo xirtay macawisleyda dowladda inuu ku jira loo malaynayay, ayaa maalinkii uu dagaalka Masaajid Cali Guduud ka dhacay 5 beri ka hor oo ay Shabaab Masaajid Cali Guduud la wareegayeen, waxa uu markaasi ku biiray dhankii ciidanka Shabaab. Ilaan waa nin horey loo soo dirsaday. Anigu mar walba waxaan idinkala hadlaa waa wax facts ah oo caddayn ah. War aniga mar horaan waxaan idiin sheegay, war ragga macawisleyda la leeyahay, war qaarkood waa argagixiso, qaarkood argagixisadaa soo dirsatay, hab intelligencia halkan ku joogaan, aynu baarna walaalayaalow. Dhowr jeeraa idin sheegay, ciidanka dowladdan u sheegay, saraakiishaan wacaahan u sheegaa, dadka kalean u sheegaa, waxgaradka hay qof weliba wuu iska dhega, wuu iska indhatiraay, dhagahuna ka furaysanay. Hadda maxaad aragtaan marka? Ninkan waa nabadoon Caraay, waa taqaaniin dad badan, wejigiisa ninkan kuma cusbo. Ninkii nabadoon Caraay ahaa waa ka argagixisada ku biira oo maanta ka qudbaynaya raqaygii weynaa ee ku dhex yaalay ama geedkii raqiga ahaa ee Masaajid Cali Guduud dhex bartikiisa ku yaalay. Halkan hore waxaa uga qudbeeyey taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Haye, waa ka halkaas ayay argagixisadii maray. Ninkan marka waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uuna leeyahay raayada tawxiidka ayaa ka babanaysa magaalada Masaajid Cali Guduud, balaa'i ku raayeeda, balaa'i ku raayeeda. War kuwaan diintii ayay si qaldan u adeegsanayaan. Ninkan marka waa nin nabadoon ah, isla markaana beesha Warsangeli galaangal xoogan ku lahaa ka hor intuusan argagixisada ku biirin. Yani qofka hadduu mar argagixisada ku biiro, xitaa nabadoonnimadii oo ay beeshaasi ku wadatay waa ay ka tegayaan markaas oo waa ay ka tanaasulayaan. Nabadoonna loo aqoomaa nin argagixisada ka tirsan oo burcadbadeeda oo tuuga ayaa markaasi loo diiwaangelinaya. Waad garataan filaya. Marka inta laakiin uusan ku biirin argagixisada, Abgaal ninkan wuxuu ugu suntanaay nin wanaagsan, nabadda ka shaqeeyo, dadka ama qabiilka Warsangeli ee uu ka dhashay isaga meesha uu ujeediya u jeesan jirin, nabadoonnada ay beeshiisa ka shidaal qaadato ayuu ninkan ku jira. Laakiin hadduu mar qofku mar argagixiso noqday, ma loo baahno in lasii bumbuuniyo wanaaguu lahaa iyo waxa, sababtoo ah wanaag iyo wax kastuu lahay argagixisada subaxii uu kaarka argagixiso xogtay ayaa wanaag iyo wax walbuu lahay ay u dhammaato. Horta taasaa isla fahano. Halkan ayuu marka ka qudbeeyey ninkan qabqablaha ah. Waxa uuna sheegay inuu ku qanciyey inuu Shabaab ku biiro Yuusuf Kaba ku Tukaday. War ninkaas Yuusuf Kaba ku Tukaday, Xasan Shiiqow, ninkaas wax dhowaad moodaa. War ninkaas waa nin dhaqaalana dowlado shisheeye siinayaan, beeshii aad ka dhalatana kala furfuraya maalin walba. Waa ujeedaa in maanta intuu soo istaago ou leeyahay Yuusuf Kaba ku Tukada aniga wilaayada iyo tawxiidka ii qabtay. Weliba midda kale muxuu samaynayaa ninkan? Abgaalkii ayuu sasabanayaa, wuxuuna leeyahay war magaaladiina Masaajid Cali Guduud kusoo laabta, raayadii tawxiidka oo dhowrkii tobankii sane lasoo dhaafa la idinku dhaqi jiray ayaa la idinku dhaqayaa, dhib halkan kama jiro, kusoo laabta deegaankiina, kusoo laabta maqaaxidihiina, shita gabdhihiina keena ayuu leeyahay. Wuxuu u dig iyo dam leeyahay waa gabdhihii Abgaal intii la keenay in dhalfada halkan looga garaaco, sababtoo argixiso diin ma lahan, meel walbay joogaan. Ma garatay? Sidaas waa xaaladda Masaajid Cali Guduud. Waxa uuna weliba ninkaas sidoo kale sheegay in dhalinyaradii uu leeyahay waa la qalday ayagaa, laakiin wax qaldaa kuwaan diin ayagoo sheegaa ummadda baabi'inayaan. Wallahi yaan ku dhaha, wallahi oo bilahi oo tallah. Dhalinyaradii wuxuu yidhahday cafis baan u fidinaynaa, deegaankooda ha kusoo biiraan, macuusleyda deegaankooda ha joogaan, hubkooda xitaa ha wataa. Maxaa meeshaas kaaga baxaysa? In halkaas sasabasho xoogan Ay ka jirto. Waaya, masaajid Cali Guduud iyo ninkaa nabadoonka ahaa oo beesha Abgaal ka tirsanaa, argagixisana laakiin ku biiray, halkaa ayaan uga tegayaa. Waaya, aynu eegno markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Turkiga, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Horta nimanyan, war aan idin siiyo. Xasan Sheekh waxa uu ku cabaaday oo uu jilbaha ku dhegay oo uu ku ooyey oo uu u duleysmay madaxweynihii Turkiga ee ninka la dhaho Erdogan. Waxa uuna u sheegay, waxa uu yidhahday: "Niyo, waddan gacan kuma haayo, dadkayga aan ka dhashana gacan kuma haayo. Adigaas maanta ku Turkiga ah ayaa iiga fiicane. Waxaan kaa rabaa, haddii dowladnimo jirto Soomaaliya, wax allaale waxaad rabtid aan ku siinaya, mashruucaad rabtid ka fulsho, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, afka Lowya Cadda ilaa Raas Kamboni, wax allaale waxaad rabtid ka fusho. Niyow, hal talaanka hal waxaan kaa rabaa. Adduunkii maanta anugu ifiirinayaa, indhihii caalamka igu soo jeedo, iga jeedi. Oo sidee iga jeedi kartaa in dowladdaada Turkiga ay igu taageerto ama ay garab buuxa igu siido?" Dowladuhu laba waay. Dowladdu mar way ku kabaysaa. Dowlad haddaad aragtid dowladda ay taageerto lagu leeyahay, laba mid waay: marna way ku kabaysaa, marna yacni waxay ku siinaysaa garab military oo 100% buuxa. Sida macnaha Turki ay ugu baabi'i lahayd oo ay xuduudaheeda iyo waddankeeda u ilaashan lahayd ayay Turkiga haatan Soomaaliya u ilaalinayaan. Heshiiska la gala horta waa sidaas. Dad badan waxaa arkaya heshiisyada aan fahansadeen isaga dhex orday. Heshiiska la gale, war dowladda Turkiga sida naf iyo maalba ay waddankeeda u ilaashanayso ayaan Soomaaliya argixisada uga ilaalinaynaa, uga saaraynaa hudha. Wax danaa ka fiirsanayna lama arku dhaa Rajab Tayyip Erdogan. TV-ga dowladda Turkiga soo fiiri. Halkaas ayuu horta Xasan Sheekh iyo Turkigii ay isku fahmeen. Marka Turkiga waxa uu qorsheynayaa ilaa iyo 3500 oo ciidana, ilaa iyo 4000 oo ciidana, oo ciidanka la dagaalanka argagixisada. War nimankan Turkiga uu soo wado ama ciidankan haatan dowladda Soomaaliya la siinayo ma ahan ciidamo fudud. Wiilow ama gabarey, ciidamada Turkiga uu leeyahay waan bixinayaa ciidamo fudud ma ahan. Madaxweynaha dowladda Turkiga iyo wasiirka gaashaandhigga dowladdaasi iyo aqalka hoose ee dowladda Turkiga ayaa wada saxiixaya in ciidankaasi la baxsho. Madaxweynaha bes xitaa awood uma lahan ciidanka Soomaaliya loo soo dirayo, sababto ah waa ciidanka difaaca dowladda Turkiga. Dowladda dhanayba ciidankan difaacan. Turkigaas aad aragtay oo cadowgaad aragta leh ayay difaac u yihiinba. Horta nimanka la bixinayo yay yihiin? Marka ciidankan la bixinayo waa ciidankii ka dagaalamay Libiya iyo sidoo kale ciidankii ka dagaalamay Suudaan, RSF. Nimankii cali shaqaystayaasha yaa soo afjaray dowladdii Suudaan, gacanta waddanka yaa ku soo celshay? Ciidamada Turkidaa kusoo celshay. Haddii marka Xasan Sheekh ciidankaasi haddeertan waa lagu dhawaaqo, waa la siinayaa horta. Haddii warkaasi uu sax ahaanshiyihiisa uu saxiixo madaxweynaha waddankaasi oo ciidankaasi Xasan Sheekh uu garoonka Muqdisho kasoo dejisto, waxa ay saldhig military oo xooggan ku samaysan doonaan qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna ku tusaysaa in ciidanka Turkiga ay mar kale Shabeellaha Dhexe fariisimo hoose, fariisimo horey ku leeyihiin Shabeellooyinka ciidanka dowladda Turkiga, in mar kale ciidan awooddaas leh ay haddana oo Turki ay leeyihiin in Shabeellooyinka ay fariisi kale ku yeeshaan. Argagixisada waa u dhammaatay. Nimankii khawaarijta ahaa cashir baa u oolaya. Dowladda Turkigana waxay ballan iyo wacdi ay ku gashay: war Xasan Shiiqow, dhiiggan kuu shubayaaye, dowladdaada Soomaaliya dhiiggan u shubayaa, war diyaaradaan ku siinayaa bay dheheen, duqaymaha cirkaan ku siinayaa, satellite-ka wax laga hagaan ku siinayaa, waxaan ku siinayaa ciidan military, anaa kuu tababaraya. Xitaa maanta ma taagno ciidanka kugu xaraysan Jaalisiyaad oo dowladda Turkiga ay tababar kugu wata, ha ku wadaan kuwaas, laakiin ciidan Turki ah oo caddaana oo waddanka u dhasho oo tababaran ayaan ku siinayaa oo balwad lahayn oo argagixisada saas keliya sida shinnidii saas ugu degay ayay dhaheen dowladda Turkiga. Xasan Sheekhna waa uu sax, laakiin hal shuruuda Xasan Sheekh lagu xiray: Imaaraadka iyo waxaan balaayo daba orday naga gaabiyaa la dhaha. Yacni dowladda hadday garab ku siinayso ma ay arki karto dowlado kale. Caanoole isma jecla Soomaalidu dhahan. Yacni dowladda Turkiga lacagay ku siinaya, waxay ku siinaya ma ahan, maanta ma taagno. Ciidanay ku tababaree waddanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul iyo Ankara ciidan lagu tababaraa, maanta ma taagno. Maanta waxay taagan tahay war labada Shabeelle aniga Turki soomaahi amaa waddanka u dhashay amaan aqaanaa amaan Shabeellooyinka kale aqaanaa? Waa maya. Labada Shabeello 2 isbuucaan ku xoreynayaa.
War deegaano fara badan oo Shabeellooyinka Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaan kuu xoreynayaa, Xasan Shiikow. Keliya hal midaan kaa rabaa: danaha aan Soomaaliya ka leeyahay iyo fuli. Anigana waxaad iga rabtaa in ciidankayga iyo dheecaankayga iyo dhiiggaygaba ay ku dhammaadaan labada Shabeelle. Sidaas ayuu yidhahday Rajab Tayyib Erdogan. Xasan Sheekhna waa u saxiix. Waa war weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ay aada ugu riyaaqeen, isla markaana ay ku farxeen. Halkaas ayay horta labada dowladeed ku heshiiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu waddanka dib ugu soo laabto, isaga oo tuutihiisa dagaalka xiran doono, mar kalena iska xaadirin doono gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh waddo fiican oo maanta in lagu garab istaago uu mudan yahay ayuu taagan yahay. Waa geesi qaran, waa haliyey qaran, waana la garab istaagayaa. Argagixisadan uu dagaalka kula jirana insha Allah waa ka guuleysan doonaa. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo kufinayaa, saaxiibayaal. Aragtidiina qaybta hoose ayay muhiim inoo tahay. Sidee u aragtaa haddii dowladda Turkiga ay ballan qaaday in 2 isbuuc gudahooda ay kusoo afjari doonto oo ay ku sifayn doonto argagixisada Shabaab, nimanka khawaarijta ah ee dowladnimada iyo dadnimada diidan, isla markaana waddanka kusoo duulay? Sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb. Muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. YouTube-keenan, saaxiibayaal, kusoo biira. Maalmahan dambe aad ayaa YouTube-ka ula socotiin, update aatiin, laakiin muuqaalada ma share gareysiin. Like-ta muuqaalka ha ka hilmaama, waxbana kaa dhibi. Waad daawatay, like-ta iska taabo, waxbana kaa dhibi mayso. Inagana inaan xogo kala sameyno, warbixino kala sameyno, ku dhiirano ayaad naga saacidaysaa. Marka si adoo gurigaaga iska joogo xogtii ugu dambeysa aan daqiiqad daqiiqad kuu siino, weliba xog lagu kalsoonaan karno. Ma rabno annaga been abuur inaan sheegano, dad inaan u gafnana diyaar uma nihi. Xaqiiqda markaas jirta hadday xitaa dacarta ka qaraarta, annagu waa dhadhansiihaynaa, waana idinkaga warramaynaa. Intaas ayaan barnaamijka kusoo hakinaya, saaxiibayaal. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan, maadaama ay haatan ciiddii markaasi habeen qura ay inaga xigto. Meel walbo aad joogteen, kulla caam wa antum bikhayr, nabadgeliyo.